Xaaji u dhiiba.
Intaas dabadeed waxaan jeclahay, maadaama aynu nahay ummad islaama, inaynu ku bilaabano xafladeenna aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana inoo akhrin doonaa Sheekh Cabdinuur Faarax. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan. Aad bay u mahadsan yihiin. Sidaan ognahayba, waxaanu halkan iskugu nimid xafladdan taageerada aanu ku taageerayno musharaxa Puntland Cali Xaaji Warsame. Waxaana tahaniyad iyo boogdinba u diraynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala, hadday khayr u tahay, Ilaahay inuu fududeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro isimada Puntland, shicweynaha Puntland iyo musharaxiinta dhammaan. Dadka reer Puntland waa dad runtii nabad iyo midnimo iyo wanaag bay u baahan yihiin. Marka waxaa la doonayaa inay doorasho u dhaco si cadaalada, si xaq ah. Ragga musharaxiintana waxaan leeyahay, haddee nin walba calafkiisu helayaa, si nabada wax ku raadsado. Nabadda iyo amniga iyo midnimada ummadda Puntland ha laga wada shaqeeyo. Annaguna waxaan taageeraynaa wixii khayra. Dadkana waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Mar kale waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladda iyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey oo maskaxdooda iyo maalkoodaba ku kharash gareeyey inay xafladdan quruxda badan caawa noo qabsoonto. Waxaan filayaa dad badan ayaa markay maqleen musharaxiinta faraha badan ee 27 kor u dhaafay in ay walwal badan dadka qaar qabeen baad moodaa, laakiin anigu waxaan u arkaa positive, waayo waxaan aaminsanahay hadday dadku bartaan inay tartamaan, waxay baranayaan in laga adkaado, islamarkaana ay samraan. Taa laftigeedu marka dhinaca laga eego waa positive. Waxaan leeyahay markaas dabcan waxaa halkaasi goobjoog ka ah Puntland oo mar walba marjac u ah isimada Puntland, oo iyagu goobjoog u ah inay xalliyaan islamarkaana ay soo saaraan natiijo ay ku qanacsan yihiin dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaa jirta in xilligan xaadirka ah tartanka madaxtooyada Puntland in ay leedahay si gaara diiradda loo saarayo oo aad mooddo inay tahay munaasabad gaar ah, waayo xilliga Soomaaliya maanta ay ku jirto ayaa xilli adag, islamarkaana waxay dadku dhammaan isku raaceen in loo baahan yahay madaxweyne isku keeni kara dadka Soomaali weynna raadin kara. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu musharaxiinta ka soo baxo. Waxaan kaloo jeclahay, maadaama aynu nahay jaaliyadda reer UK, qurba joogta kale ee dunida ku nool waa ay ka duwan yihiin, waayo inta badan waa dad firfircoon oo siyaasadda si weyn uga muuqdo. Marka iyada laftigeeda waxaa la oran karaa waa horumar hadday dadkii diyaar u yihiin inay dadkii dalkii dib ugu noqdaan. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Waxa weeye caawo kale waxay taagan tahay aqoon. Sidaa daraaddeed musharaxani Cali Xaaji Warsame wuxuu musharaxiinta faraha badnaa ee xafladaha loo sameynayey, khaasatan reer UK, uga duwan yahay. Waa musharax reer UK ah oo ka turjumaya ama matalaya jaaliyadeenna reer UK. Waxaan jeclahay inaan u yeero bal xilligan inuu asaguna aragtidiisa ka dhiibto Injineer Nuur Xuseen oo ku magac dheer Damanool yahay. Falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa dad iga xigmo badan oo iga aqoon badan inuu weli joogo, laakiin anaa lay hormariyey maaqan taasu hayada boholka tuur ninkaan iyo si kale tahayadba. Hase ahaatee waan waxyaalo yar baan taataabanayaa. Haddaan ugu hormarin, waxaan ugu hormarinaya Cali Xaaji Warsame. Waa nin aan aqaan anigu oo saaxiib aan nahay oo karaamo leh oo karti leh oo aqoon leh. Waana nin Ilaahay yaqaan. Soomaalidu waa inaan dambeeto ninkii Ilaahay yaqaan waxay u qaateen inuu yahay dawdar qaarkiis, dad baa yidhaahdaa oo waanu maqlay, laakiin isagu waa nin mutacalima oo waxbartay oo aan aqaan.
Waana nin aan u malaynayo maantayto Soomaaliya way u baahan tahay. Haddaan xusana Presidente Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, wuxuu yidhi hadalladiisii aan maalin ka maqlay isagoo leh nin 70 jiri meeshaan mar dambe ma xukumi doono, ma fadhiisan doono. Aniga waxaan ku farxi lahaa hadalkaas wanaaggiisa hadduu odhan lahaa anigu waa ka baxay meesha, ragga kalean aan anigu rabaa inay soo baxaan. Hase ahaatee nin iyo calafkiis horaa loo sheegay, Puntland waa dhul wanaagsan, dad wanaagsanna waa leedahay. Ilaahay u siyaaso khayr iyo wanaag iyo wax walbaba, taasayaan Ilaahay uga baryaynaa. Guddoomiye hogaamin karaya oo aqoon u leh oo sabur leh oo dadku isu soo taagi karayo waa loo baahan yahay, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Annagu dhulkii anigu 63dii baan Soomaaliya ka imi, 3 habeen oo 7 beri oo aanu hoyday magaalada la yidhaha Berbera baa iigu xigtay November 1963 bay markaan ka imi Soomaaliya. Waa wakti dhow, rag badan oo halka jooga baanan dhalan. Hase ahaatee waxaan rajaynaynaa Cali maantayto waa ninaan aaminsanahay inuu Soomaaliya Puntland hore u qaadi karayo. Laakiin waxaan anigu aan ku darsanayaaba haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa inuu Puntland u noqdo, dabadeedna presidenta Soomaaliya inuu noqdo baan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Aniga shaksi ahaan markaan iska hadlo, anigu Imaaraadkaan isku baranay xoogaa anigoo maaragtay xoogaa diintana la rafanaya oo wakti badan Eroba joogay oo xoogaa aan nin fiican ahayn oo soo noqday oo xaggii diinta iyo usoo noqday ayuu icawimay si fiican oo aan la xisaabi karin. Taasuna waa abaal wanaagsan oo aan ugu hayo. Maantana haddee bood ma siin karo, laakiin waxaan leeyahay guulayso baan dhahayaa, Ilaahayna ha guulayso. Anigu haddee intaas wax ka badan ku dari mayo. Asalaamu calaykum.
San tahay afkaaga cana lagu qabay damba nool yahay. Waxaan u malaynayaa dad fara badan ayaa caawa halkaa nala jooga oo dabcan mas-uuliyiin ah oo aragtidooda ka dhiiban doona dabcan iyo aqoonta ay u leeyihiinba intaba ka hadli doona musharaxa. Musharaxu sida aad wada ogsoon tihiinba halkan ayuu ka tegey. Communitygeennaani waxyaabaha loo qabtay kulankan waxaa ka mid ah inaynu ka turjunno, aynu ka hadalno wanaaggii iyo sharaftii lagu bartay, isagoo dabcan aqoonna leh. Qofku markuu intaas isku darsado, runtii dadkii uu ka tegey waa waajib inay muujiyaan taageerada ay u hayaan qofka noocaas oo kale ah. Waa tahay, waxyaabaha hoggaanka lagu xusho waxaa ka mid ah inuu qofku hadal aqoon yahay. Waxaa xusid mudan musharaxu inuu haatan yahay afhayeenka musharaxiinta Puntland. Intaa ayaan uga gudbayaa arartaydii. Waxaan jeclahay bal marakanna inaan u yeero Abwaan Geedii oo dabcan waxay dadku ayagu hadalka ku sheegayaan isagu gabay ku sheegi doona. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha sharafta, qiimaha iyo qadarinta mudan ee ka soo qayb galay munaasabada tan lagu taageerayo laguna tala siinayo musharax Cali Xaaji Warsame, waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan hawsheeda horey u gelin, haddii wax yar hadal aan hormarsado, Soomaalidu marka hore waxay ku mahmaahdaa raggu saddex waa wadaaga ama waa ka siman yahay: magaca iyo magta iyo maganta. Sida xaqiiqada ana dhowr iyo toban ama dhowr iyo labaatan musharax ayaa maanta u taagan inay dalka hogaamiyaan. Saasay tahay, iyaguna waa ka siman yihiin, musharaxnimada waa la wadaagaa, laakiin nin kasta caqligiisa, cilmigiisa, kartidiisa, awooddiisa, dadnimadiisa iyo dadnimadiisa u dheer. Iyadoo ay meelna ka dhacnahayn, aana cidna takoorayn, waaridka waa ogtihiinoo hadduu awlaad dhalo, adoo awlaaddaadi wada jecel oo kulli Ilaahay kaa beeray ayaad misna waxa weeye mid ku leedahay ama aad kala baxayso. Waxaan u malaynayaa Cali Xaaji Warsame Inuu yahay maanta hadda Puntland buuba u yahay, laakiin aniga waxay ila ahayd ama waxaanba la jeclaa Soomaaliya oo dhan inuu mataqaanaa musharaxnimo u noqdo, iyadoo aan ku xusi karo inuu yahay addoon Ilaahay baari u ah, afkiisa iyo addankiisana laga ammaan helo, hanaanka iyo sharafta iyo akhlaaqda uu ku sugan yahay ama Ilaahay uu siiyana ku hoggaamin karo, kuna noqon karo madax ummad danteeda iyo aayaheeda ka tarsanaysa, doonaysana gacan aamina oo maslaxad wanaagsan iyo meel fiican ku furi karta ay taladeed ka imaan karto. Sidaa daraaddeed haddii isagii maantana u malayn maayo wuxuu ahaa qofka intii gurigiisa lagu garaaco la dhaho war maanta adaanu ku doonaynaa, adaanu arrintaa kuu dhiibaynaa, adaa noo dhaxayn kara, adaa noo aamin noqon kara, adaa tii Ilaah iyo tii adduunkaba labadaba isla kaashanaya. Laakiin dadka maanta jooga u malayn maayo inay dadkaa yihiin arrintaasna ka bixi kara. Marka waxay uu ka maarmi waaye nin abwaan la dhaho, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdiqaadir Yamyam baa waxaan ka xusuustay isagoo meel madal Soomaaliyeed ka hadlaaya, wuxuu yidhi mahmaa horaa tiri nin ammaantiis meeriyey riis nugtay weeyaan, mid kalaa ka daba tiri haddii ay ku muujaan, haddii ay ku moodaan kartaa la isku muujaa. Mar waxaan ka hadlayaa Cali, haddii maanta dadkii odhan waayeen war adaanu ku doonaynaa, waxay noqotay maadaama isaguna ogyahay inuu yahay nin dalkiiyo dadka waxu qaban kara, inuu markaa isagu madasha is soo taago oo dhawar waa garan weyday anaa iskiin garansiinaya. Run ahaantii Cali nin wax badan lagu taageeru ahaa, laakiin nasiib daro waa laygu soo kadiyey ruuxayguna, aniguna abwaan maayo marka hore aan ka cudur daartee, laakiin haddii markaa la waayo dee waxaa laga yaabaa bal waxaan dhahaa aba ku ceebowdida, bal ragga iska hor istaag. Dadka reer Puntlandow, duqaydiyo waxgaradkow, duubyacad ismadow, culimaa-udiinkow, da'yartiyo shabaabkow, dumarkiiyo carruurtow, dalkii inta ku nool iyo inta dibadda joogtaay, haddii dowlad gobolkii iyo dalkii hooye lagu jiro doorkii hoggaankiyo doorashadii ra'iiskeen, innagana dadaal iyo maxaa doorkeen uu yahay? Maxaan doonaynaayo? Innagana dadaal iyo maxaa doorkeen uu yahay? Maxaan doonaynaayo? Maxaan doorbidaynaa? Ma iska daawanaynaa? Soddonkaa xildoonka ah, soddonkaa xildoonka ah dalkeebay xukuma, dalkeebay ka talinoo dadkeebay xukumayaan? War maxaa loo dan leeyahay? Waxaa loo dan leeyahay, waxaa loo dig leeyahay, waxaa loo dam leeyahay, waxaa lagu dulaaltamin, waxaa lagu dagaaltamin, waxaa dollar lagu bixin. Damane, damane waa adiga dee, adiguna dantaa garo. Adiguna dantaa garo, taariikhdooda doondoon, malafkooda dib u raac. Waa inaad ka duushaa duqay lagu haraadye, da'yar lagu haraad baxo, dardartoodii weli qaba dalka inay hoggaanshaan, ducana loogu wada daro. Waa in miyaydaan danaynayn dadka kii ka turi, dadka kii u turi kara? Miyaydaan danaynayn dadka kii u nixi kara, dalka kii u turi kara, diinta kii u daacada Ilaahay daraaddiis? Miyaydaan danaynayn daacad kii iniin noqon, danta guud u heegana, dadkuna u siman yahay Ilaahay daraaddiis? Miyaydaan danaynayn dakhligiina gabanko, dakhligiina gabanka oo dekedaa ka soo baxa niman damci geli karin Ilaahay daraaddiis? Miyaydaan danaynayn? Miyaydaan danaynayn dadkiinaa la kala dilay, dacarta la isu mariyo difaaca isugu jira, dawo kii u helinoo duugtooda dhayinoo dabar jari colaaddaas Ilaahay daraaddiis? Miyaydaan danaynayn afku waa dilaaye? Miyaydaan danaynayn afku waa dilaayo waa dekana sidiisee, hadal dabacsan mooye carab dalable niman karin Ilaahay daraaddiis? Haddaydaan danaynayn, haddii aydan doonayn, haddaydaan dan ka lahayn, waa iga dardaarane. Dayicii aad mudatiyo, dayicii aad mudatiyo, dulmigii lagaa galo, daleeshii lagugu furo, duubduub dhammaanteed dusha waa inaad saartaa, dadna aadan eedayn, dooduna inoo xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Abwaanka ayaa hadal dhammeeyey. Waxaan jeclahay inaan ku xejiyo mid ka mid a cuqaasha Soomaaliyeed ee caawa goobtan nala jooga, Caaqil Maxamed Aadan Golcad, falyatafadal mashkuura.
Dadweynaha xafladan quruxda iyo qiimaha badan isugu yimi, salaan ka bacdi waan u mahad celinayaa sida xafladda loo soo buuxshay oo loo soo camiray, waan ka mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii xafladan quruxda badan leh kusoo hawshooday. Ilaahay baa suuro geliyey oo qadiray, laakiin sababteeda lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo mudnaanta koowaad ee mahadda iskale Ilaahay ina abuuray, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka igu sharfay ee igu tibaaxay caawa magacayga xafladan oo ah xafladdii u horreysay ee UK, weliba magaalada London. Ninka odayga ah oo gadaasheeda fadhiya hadalka iga dhammaystay mar dhoweedna nin baa wuxuu yidhi, ninka la doorto waxaa lagu doortaa aftahanimada, haddaan afbadhay noqdo raalli ahaado. Intaasi hayna kala gaadho. Waxaan u gudbayaa mawduucan aynu caawa isugu nimi. Intaanan imanin goor dhoweyd baan maqlay, wakhti gaaban buuna igu yahay. Ninku markuu usoo diyaargaroobay xafladda waxaa lagu yaqaanaa warqad iyo barnaamijuu soo tifaftiray. Ninkaan doonaba aan la hadlo, haddii hadalkaygu marin seego xaal baan ka bixiyey. Sacabka wanaagsan wuxuu ka mid yahay xafladda quruxda ugu qiimaha badan, in laysla helana waa wax habboon. Waxaan ka mid ahay odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanka. Laablaabna kuma soo gelin oo dhowr jad baan dhaxaltooyadeedii qaata. Intii aan talada hayeyna cid ma dhibin, haddeerna inaan cid dhiba diyaarumeey. Taasi waa iska warbixintayda. Waxaan caddaynayaa inaanan nin Soomaaliyeed inaan hagar ka gala aanan doonayn meeshu doonaha joogay. Aan ka gudbo waxaasoo arara iyadoo hadalka layga dhammaystay inta naafaca lahayd. Waxaan u dhaadhacayaa xafladda tanaynu caawa joogno. Waxaanse kusoo halqabsanayaa xafladii hore u dhacay. Xafladii hore u dhacay waxaan jeclaa hal xaflada inay wuxuba noqdaan intii reer Puntland qabsanaysa ha qabsato, lagana hadlo ninka musharaxa ee halkaa ku habboon, fikrad midaysanna laga geysto. Laakiin aan fikrado badan iyo fadhiyo badan aan arrinta laga dhigine, ay Puntlandna Puntland noqoto, ninka taargetkeeda qaban karana si guud ahaana looga hadlo. Laakiin haddii dadkii iska batadoo haddana insha Allah hadda waxaan arkayaa meeshan de sidii dimuqraadigu ahaa. Awal waxaan islahaa xoogaa hoos isu xansada, laakiin waa lagu dhan yahay. Soomaali weyn oo dhan baa fadhida. Waa nasiib, waana wax aada u wanaagsan. Qofka hadday ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu timaado, wuxuu caddaysan karaa inuu kursiga caamka ahna u hunguroon karo oo qabsan karo, waana nin istaahila. Waxaan salaamayaa oo aan gudaha markii aan ka baxo UK adduun weynaha dadka ku nool ee Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogeene. Guud ahaanna waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliya maanta ku nool. Si gaara waxaan u salaamayaa ummadda reer Puntland. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa dadka xilka u haya maamulka Puntland ee haddeer jooga ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Faroole uu yahay madaxweynaha. Waxaan salaamayaa ragga musharaxiinta ah ee isu xil saaray waajibka ay ku tahayna isu xil saaray sidii xilka dalka ay uga qayb qaadan lahaayeen. Qofku hadduu damco inuu ummadda wax u qabto, derajo dheeraada buu muujiyey. Nin kasta oo musharaxa oo halkaa ka qayb galay, magacuu doona ha lahaado, derajaduu doona ha lahaado, tacliintuu doona ha lahaado, iyagana si gaar ahaanaan u salaamaya. Waxaan si gaar ahaana haddana usii salaamayaa golaha dhaqanka reer Puntland. Dowlad walba iyo xukun walba oo dunidan ka dhasha aabbuu leeyahay loogu walqalo. Maamulka Puntland waxaa u aabba ah oo waalid ah, sida aynu wada ogsoonnahay, golaha dhaqanka. Inuu muran yimaado iyo sida caadada ah in lagu wada hadlo kursiga iyo tartanka waa waajib, waa dimuqraadi, waa lagu wada hadlaya. Haddayse xaaladdu meesha ay ku habboon tahay dhaafto, waxaan ugu baaqayaa golaha dhaqanku inay qaybta ay leeyihiin ka qaataan.
Taas waxaan farayaa golaha dhaqanka, waxaan si gaara ula ballamayaa oo aan doonayaa iyagana inaan wax faro dadka reer Garoowe. Garoowe waa caasimadii Puntland. Qof kastoo reer Puntland xil dheeraada baa saaran. Qof kastoo reer Puntland ama gobolkuu doona ha joogo, xil dheeraada baa saaran. Waxaanu u baahannahay raggaa tartamaya ninkii ku habboon kaalinta in loo doorto, oo aanu weliba ka codsanaynaa maamulka ragga u haya xilkaa ee ah baarlamanka la soo dooran doono inay doortaan ninka ku habboon kursigaas ee qadiyada Puntland xambaarsan, ku filaan kara, aynu ku kalsoonaan karno, sharaftii iyo cirdi muxuu aha dignitigii Puntland dabooli kara. Ayaan doonayaa in ay doortaan baarlamanku, odayaasha dhaqankuna ay ku barbargalaan. Hadday dowladda cusub oo haddeer xilka haysa ay noqoto, nasiibkeedu noqdo, xaq bay u leedahay, way qaban karaan, xaqna waa u leeyihiin, sharciguna waa u ogolyahay. Haddii laga helona, waxaan doonaynaa oo aanu ka codsanaynaa madaxweyne Faroole iyo madaxda sharafta leh ee reer Puntland inay fududeeyaan oo oggolaadaan oo u tahniyadeeyaan oo ay gacanta gacan qaadaan oo la arko in dheergaradnimadii reer Puntland lagu xaman jiray. Waxaynu wada ogsoonnahay jaamacadda Carabtu markay wada hadlayaan waxay Masar odhan jirtay "Umal Carab baanu nahay." Umal Carab Soomaaliya Puntland baa ah. Umal Soomaaliya, umma Soomaaliya Puntland baa ah. Waynu ognahay dowladda dhexe ee maanta jirta itaalkay doontaba ha lahaatee, waa dadkii ku soo tabcay isu xil saaray. Dhammaanteen waynu ognahay, miyaynu ku dafirtamaynaa? Ninkii ugu kursiga jeclaa wuxuu ahaa Soomaali Cabdilaahi Yuusuf. Markii la xilka wareejina sharaf buu ku wareejiyey. Cabdiraxmaan Faroole hadduu maanta si sharaf le marka guusha laga helo uu ku wareejiyo, wuxuu noqonayaa madaxweyne aanu u bari taarno qaranka Soomaaliyeed inuu madaxweyne u noqdo. Ragga halkaa ka soo baxaya, anigoo aan kala xigsanaynin oo dhammaantood wada jecel, waxaan in yar u soo laabanayaa Cali Xaaji baan in yar u soo laabanaya, ku dheeraan maayo. Ilaahay markhaatigiisa waxaan ka ahay, qofka Ilaahay ku markhaati fura ee soo qabsada magaca Ilaahay ee ku soo qabsada been, dhibaato weyn buu la kulmaa inuu nin xil Soomaali guud iyo gaar ahaanba qaban karaya. Hadalkiina waa ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay caaqilka. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo xigmaddii faraha badnayd ee caawa halkan uu ka jeediyey. Waxaana rajaynayaa fariimihiisu inay ay qaadan doonaan dhammaan dadka ay ku socdaan. Waa tahay, waxaad mooddaa inaan xoogaa mikrofoonka ku talax tagnay haddaanu nahay ragga. Waxaa la soo gaaray wakhtigii aanu dumarka ku wareejin lahayn. Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo Nasaro Maxamed Cali Kaar. Falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyinka, mudanayaasha sharafta leh, marwooyinka, gabdhaha, wiilasha kasoo qaybgal caawa xafladda tan, musharaxa maaragtay, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin Cali Xaaji Warsame. Runtii Cali Xaaji Warsame waa nin u qalma in uu la doorto asagoo ah musharax Puntland. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin cilmi u leh, waa nin maaragtay ka mid ah qurbo joogta UK, shaqooyin badan oo muhiimana kasoo qabtay oo experience u leh, waana nin xagga diinta xataa ku fiican, si kastaba ku fiican, style ahaan ku fiican, dhallinyarada xaggeeda ku fiican, maaragtay hadalka ku fiican, siduu u hadlaya xataa waad aragteen, sida xataa loogu doortay guddoomiye inuu noqdo maaragtay tartamayaasha Puntland. Marka waa soo dhaweyneynaa.
Ha la doorto ninkaas. Waxaan leenahay waa ku dooran annaga haddaan nahay kolleyba codkayguma socdo, laakiin adduunka waxaan u gudbinaynaa, reer Puntland u gudbinaynaa inay ninkaas si sharaf leh ay ku doortaan oo ay kusoo dhaweeyaan. Waana si boorgaraysanahay, maasha Allah. Isagoo weliba geesaha iga taagan yihiin gabdhuhu adeerka u ahaa, maasha Allah. Waa kaas, waa mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Gabdhaha codkoodu waa muhim meel kastoo ay joogaanba. Marka waxaan jeclahay inaan mikrofoonka kusoo dhoweeyo. Ka hor intaan mikrofoonka kusoo dhoweyn, waxaan jeclahay mar kale inaan xuso in xafladda caawa ay goobjoog ka yihiin Soomaali weyn oo dhan, aysan ahayn reer Puntland, taasina ay caddaynayso sida loogu wada heelan yahay musharaxa, loona wada taageersan yahay, islamarkaana uu noqon karo nin Soomaali weyn raadin kara. Waxaan jeclahay inaan u yeero Ambassador Axmed Sheekh. Falyatafadal mashkuura.
Barakaatu. Waxaan aada mahad ballaaran ugu celinayaa marka u horeysa qabanqaabayaasha xafladda tan sharafka leh iyo dadkiinaan sharafta leh oo ka soo qayb galay oo u yimid xafladda tan loogu magac daray murashaxa Cali Xaaji Warsame oo murashax ka ah madaxweynenimada dowlad goboleedka Puntland. Xafladdu waxaa ka muuqata in si fiican loo soo abaabulay, dadka ka soo qaybgalayna ayna degaan ahaan ayna ku koobneen, ay tahay sida caaqilka uu yidhi Soomaalidii oo dhan inteeda badan oo halaysay inay maanta timaado. Intaas markaan ka baxo, murashax ama Cali Xaaji Warsame ha noqdo ama inta kale oo u taagan jagada madaxweynenimada dowlad goboleedka Puntland, waxa laga rabo wax qarsoon ma aha. Waxa laga rabo waa wax mucayina oo la og yahay. Haddii qofkii nasiib u hela oo Ilaahay uu idankiisa ku rido inuu ku soo baxo, waa la yaqaanaa waxaa laga rabo. Waxaa laga rabaa hogaamiye sideedaba. Daadiyaha barnaamijka Hadaawatu wuxuu xusay hogaamiye waxaa laga rabaa oo ugu weyn inuu yahay nin codkara. Codkarnimo keliya maaha hogaamintu. Hogaamintu sharuudo badan bay leedahay. Qaar baa lagu sheegaa inay yihiin 17, qaar baa 5 ku sheega, qaar baa waxay ku sheegaan 360, qaar baa waxay ku sheegaan 850. Inta ay horta la eg tahay baaxadda hogaaminta in la qayaxo oo la yidhaahdo hogaamiye waa ninka saas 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 ah, tilmaanteeda ayaana sahlaya. Maxaa loo badiyey tilmaanta? Waxaa loo badiyey, waxaa la dhihi hebel waxaasaa laga rabaa, wixiibaa waxaa dhacaysa inuu ayna ku filnayn intii la sheegay. Kolkaasaa le tan ha lagu daro, kolkaasaa le weli kuma filnayn, ha lagu sii kordhiyo. Marka dimensionka iyo baaxadda ay leedahay hogaaminta ayaa waxa ay tahay in weli aanan la dhammaystirin oo ay socoto oo maalin walba ay soo baxayso war sifadan cusub iyo tilmaantan ha lagu daro. Waxaana loogu darayaa mas-uuliyadda meeshaas ku jirta oo harsanaysa hoosteeda way waxa yacni qiimahaas loo siiyey. Haddii aan laba kelmad ka iraahdo sifooyinka, masalan diintanada islaamka waxa ugu horeeyo, ama xikmad ha noqoto ama ha noqoto aayad diina ama xadiis ha noqoto, waxay isku soo aruursanaysaa ninka mas-uulkaa in kulligana inaan mas-uul nahay, nin kastana uu mas-uul ka yahay cidda hoos joogta. Taas waxaa raaca xadiis kale oo nabawi ah oo isagana odhanaya hogaamiye ummad kasta waa adeegahoodii. Marka intaas markaad fiirisid, ama diin ama cilmi intaba isku soo celceli, waxa ay ku soo gororsanaysaa oo aqalka ay soo istaagaysaa ummaddaas aada hoggaanka u haysid xaggee baad ku furtay, xaggeed u hoggaamisay, xaggeed gaarsiisay, Xaggeed ka qaaday, xaggeed u wadaa? Horta Cali Xaaji Warsame iyo inta kaleba intaasaa hortaalla. Wax sahlana ma aha in lagu ordo geedda haddaadan ka bixi karin waxa ay xambaarsan tahay ama laga rabo in aad qabatid. Waxaan aada ugu faraxsanahay in Puntland maanta cadadda murashaxiinta ay badan yihiin. Horaa loo xusay inay badan yihiin, inay fiican tahay. Maxay ku fiican tahay? Waxay ku fiican tahay choicekaaga iyo selectionka aad wax ku xulanaysid ayaa badan ood wax ku kala saari kartaa. Dadka reer Puntland awood bay leeyihiin ay ku kala saaraan xulashada qofka ay doonayaan oo ku habboon xilkaa inuu qabto. Laakiin waxa markay kooban yihiin oo ama laba yihiin ama saddex yihiin, dadka inay ilduufaan baa dhici karta, ama si caadifad ah ay qofkaas maaragtay ula dhacaan ayagoon runtiisa aanan ka warqabin, ama si jifanimo hataa haddaan ku daro, ilaa waa Soomaaliya waan nahay, waa iska warqabnaay. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxay kobcinaysaa democratic political culture, yacni dhaqan siyaasadeed oo dimuqraadi ayay kordhinaysaa, waa bislaasho. Marka competition maxaa loo sameeyey iyo tartan? Dadka inay ku kala haraan. Inay ku kala haraan waxaa waaye waxaa kala reebaysa dadnimadooda iyo kartidooda kala reebaysa, iyo dadka go'aanka gaaraya cidda ay la soo baxayaan waxa ay ku doorteen ay ugu soceen qofka gaarka. Sidaas awgeed warka anoonan badinin, ninka hogaamiyaha waxa laga rabo waa intaas. Inta socota hadda maanta oo u taagan jagooyinkaasna intaas in laga raba inay og yihiin baan u malaynaya. Ninkaan ogeynna haddee xilka uu maaragtay u taagan yahay siduu ku fuliya waa adkaan doontaa. Waxaan u rajaynayaa Cali Xaaji Warsame, waa murashax murashaxiinta ka mid ah, inuu guulaysto oo uu sameeyo Puntland mustaqbalkeeda meesha ay danteeda ku jirto inuu ka shaqeeyo. Puntland mustaqbalkeeda hadduu ka shaqeeyana, Soomaalida, Soomaali weyn baa Puntland qayb ka tahay. Puntland wax gooniyo meel u taagan ma aha, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed qayb ka mida weeye. Ayadaas markay dhisanto oo ay meel gaarto, waxay qayb ka tahay dhismaha dalka guud ahaan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Cali maalinkuu xabya biyo ahaa ayaa idanka Ilaahay ku dhacay. Waxa uu la kulmaayo iyo waxa uu noqonayo maktuub fii looxi lmaxfuud. Hadday ugu qoran tahay waa helayaa, haddii kalena amarka Ilaahay bay noqonaysaa. Laakiin annaka bini aadan baana inaan u rajayno inuu ku guulaysto jagadaas. Waana mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha sharafta leh oo xafladdan ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan musharax Cali Xaaji Warsame, oo runtii nin aada maaragtay experience u ah ani intaan ka aqaano, shaqadaana qaban kara. Waxaanan jeclahay insha Allah presidential candidate of Puntland State inuu noqon doono ninka ku guulaysta insha Allah. Haddii aan hoos ahaan aan uga hadlo musharaxa runtii Cali Xaaji Warsame, anigu waxaan ka soo jeedaa Galhiir. Haddaa maqasheen, waa gudaha Soomaaliya, Muqdisho iyo agagaarkeeda waaye. Dad badanaan aqoon inay fahmaana fiican. Marka anaga personalka waxaan jecelnahay ninkaas waxaa ugu taageerayno caawa halkaa u nimid ka maamul ahaan, maadaama madaxweynahooda ahay, inuu yahay nin Soomaali isku soo jiidi kara. Annaga taas muhiimay noo tahay. Ma jeclin aniga mana taageerayno qof Soomaali kala fogeynayo, waayo waxaad la socotiin 23 years anarchy iyo dhibaata ku jirnay Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Marka qof kastoo siyaasi ah ama qof kastoo waxgarada oo Soomaali ah waa in la raadiyaa si waxa wanaagsan loo taageero oo waddankii iyo dadkiiba horumar loo gaarsiiyo. Marka Cali Xaaji Warsame waa ninka keliya oo aan qiyaasaya oo Soomaali isku keeni kara. War waxaan dhihi lahay Waxaa sheegay dadka maaragtay cuqaashii waxgaradka ayaa iga hor yidhi. Waxaan kusoo gebagabeynayaa warkayga. Insha Allah candidate-ka sanadkan 2014 Puntland ka dhici doono inuu Cali Xaaji ku guulaysto ouna noqdo maaragtay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, insha Allah, haddii Ilaah yaraa. Waana taageeraynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxweyne. Barta kaga jirnaa xafladeennii quruxda badnayd ee aynu ku taageeraynay musharaxa mudane Cali Xaaji Warsame. Waxaan jeclahay qofka xigay aan u yeeray inuu noqdo Suldaan Axmed Ismaaciil. Falyatafadal mashkuura.
العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم تولي امورنا ولا اللهم تولي امورنا خيارنا ولا تولي امورنا اشرارنا. Ducooyinkaasi kolley waxay khuseeyaan munaasabadeennan oo macnahoodu yahay Ilaahayow noogu dhiib kuwa noogu khiyaarsan amarkayaga iyo madaxtinimadeeda, nagana ilaali kuwa noogu sharka badan. Dabcan mahadnaqa waxaan la qabaa dadkii iga horreeyey, inkastoo aad moodo in aniga in badan baa wax laga yaabaa idinku taqaano, igu taqaanin warbaahinta, laakiin dhaqankana waan ku jiro, waa iga horreeyey. Marka waxaan u mahadnaqay anigu saaxiibada oo la ilaaway, saxaafadda oo hablayeena maba leh, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, TV-ga Royal, Somsat, Somali Channel iyo weliba Star iyo kuwo kaloo fara badan oo ii muuqda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dabcan waa laga sheekeeyey Cali Xaaji Warsame musharaxa iyo waxa uu yahay. Anigu UK kumaan aqoon, laakiin intii hadda uu hawshan ku jiray waanu aragnay oo si fiican baanu ula soconnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Puntland oo lagu yaqaano inay tahay sidii Suldaan Golcas uu ka sheekeeyey meel xadaarad huwan iyo wanaag fara badan, weliba intii burburku jirayna aa noqotay meelihii lagu baxsaday dadka Soomaaliyeed ay ka heleen meelaha ay ku badan sida Somaliland iyo Puntland. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto doorashadan insha Allahu tacaala mid ku dhammaata si nabada. Laba kelmadood waxaan ku odhanaya halkan musharaxiinta iyo isimada iyo weliba maamulka. Musharaxiinta waxaan u soo jeedin lahaa in mid waliba oo ka midi uu si nabadgelya dadkaas isu xidhnaantooda iyo wanaagooda iyo Puntland horumarkooda usii jiro, aanay kii ku guulaysta iyo kii laga guulaystaaba uu si fiican oo nabadgelya iyo inuu resultiga ka soo baxa halkaa amaba natiijada uu aqbalo. Waayo waxaa laga yaabaa berri inuu haddana dib isu soo sharxo, isu soo taago oo uu wixii halkaa ka soo baxa u yeelo. Isimada sidii Suldaan Golcas uu ka dhawaajiyey waa budigayaashii Puntland. Dabcan sidaan wada ognahay waa nimankii soo asaasay, inay iyaguna gacan weyn ka qaataan oo ay si cadaalada ay u dhex galaan, oo hadday soo xulidda iyo baarlamaanka iyo intaba ay si fiican ula shaqeeyaan, oo mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay, oo weliba iyagu dhinaca maamulka ay kaga awood badan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad dhammaanteen Cali Xaaji Warsamana sida la sheegay intaynu ku maqano waa nin ay ka muuqato sunne iyo diintii, waa nin aaminimo ka muuqato. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in mid khayr qaba oo hadduu Cali Xaaji Warsame yahay iyo hadduu Cabdiweli yahay iyo hadduu mid kale yahayba, Ilaahay kii Puntland khayr u hayo ummadda Soomaaliyeedba inuu ka dhigo. Annaguna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Suldaan. Waxaan jeclahay weli waxaynu ku guda jirnaa khudbooyinkii. Waxaan isku dayeynaa bal inaan soo koobno, islamarkaana aan dhex gelinno heese loogu talagalay musharaxa. Waxaanse jeclahay inaan marka hore u yeero Caaqil Cali Cabdulle Cali Caymis. Falyatafadal mashkuura.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa inaanu mahadceliyo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan intii isku soo duba riday, u soo dhabar adeegtay in ay soo gaarsiiyaan wakhtigan. Intaa kadib waxaan jeclahay, waxaan aaminsanahay ama aanu ognahay xafladdan inay ku saabsan tahay ama aanu isugu nimid musharax Cali Xaaji Warsame. Cali Xaaji Warsame oo ah nin hufnaan, dadaal, karti, aqoon iyo daacadnimoba aanu wada ognahay inuu yahay nin ku sifoobay, Ka bixi kara hoggaanka Puntland. Puntland oo sidii rag iga horreeyaba ay ka dhawaajiyeen, Puntland oo ah hooyadii Soomaaliya. Waxaan hubnaa intayada halka fadhida iyo in badan oo naga maqniba in aanaan dooran karin, laakiin in aannu u sheegno reer Puntland xildhibaanada soo socda ee baarlamaanka soo socda soo gelahaya iyo in kasta oo ku lug leh Cali Xaaji Warsame in uu yahay shakhsiga aannu ku aaminsannahay hoggaanka iyo masiirka ummadda reer Puntland. Wakhtiga dhow iyo wakhtiga dheerba nin isu keeni kara Soomaali, hoggaamin kara, ka bixi kara. Waxaan shaki ku jirin in badan oo annaga naga mid ah in aanu haddaannu awoodu lahayn aanu ku ridi lahayn doorashada, laakiin in aanu u gudbinno ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ama ha noqoto hoggaankeeda wakhtiga dhow ama ha noqoto wakhtigan hadda doorashada tan soo socda ee Puntland. Waxaannu leenahay Ilaahay Cali Xaaji ha la garab galo, Ilaahayna ha ka dhigo kii hoggaanka Puntland xilliga soo socda, xilligan kii hoggaamin lahaa Allaha ka dhigo. Waa idin salaamay, waa salaamantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato.
Waa tahay, waxaan jeclahay inaan idin ogeysiiyo waxaa khadka ku jira musharaxa madaxweynenimada Puntland, Cali Xaaji Warsame. Waa uu la hadli doonaa dadka caawa kulankan ka soo qayb galay. Markaa qadar daqiiqadaa noo dulqaata, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad musharaxa codkiisa mar dhow aad maqli doontaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Marka ugu horeyn, aada iyo aad baan idiin salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo Puntland ee magaalada London. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan caawa halkaan ka soo hadlo. Waxaan rajaynayaa dad fara badan ka kala yimid magaalooyinka kaleda jooga. Aada iyo aad baan u filayay xafladaan inaan ka soo hadlo wakti hore. Warkii markaan dhameeyey oo adduunka oo dhan soo maray, inaan London ku dambeeyo hadalka ugu dambeeya ama Ingiriiska hadalka ugu dambeeya aan ku soo gabagabeeyo, aada iyo aad baan uga xumahay, laakiin waa idin salaamaya, waana ku faraxsanay caawa kulankan. London ama UK Ingiriiska waa meeshaan ka soo shaqeeyey, waa jaaliyadaan garanayo. Halkan haddaan joognana aada iyo aad baan idinku hanweynahay. Marar fara badanna marka laga warramayo jaaliyadaha dibadda, waxtarka dalka iyo dadka ay soo gaarsiiyeen aada iyo aad bay uga tilmaaman yihiin. Hambalyaan idin leeyahay, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Annagu waa fiicannahay, waddanku waa barwaaqo, xilligii ugu fiicnaa baan maraynaa. Meel alla meeshaa martid xareedda iyo roobka iyo barwaaqadu waa fiican tahay, guud baa jirta oo aada iyo aada u fiican. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego arrimihii maalmaha aad maqlayseen oo ku saabsanaa waxyaalaha yarka oo iskhilaafka ah. Insha Allahu arrintaa waa la dhammaynayaa, si fiican bayna ku dhammaanaysaa. Puntlandna waxaa ka dhacaysa doorasho wanaagsan oo xor ah oo xalaal ah 8-da Janawari 2014. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Soomaali ma kala maaranto, waa dad walaalaa, waa dad ehelah, waa dad wada dhashay, waa dad dhul, degaan, dhalasho iyo wax walba wadaaga. Waxaanu aada ugu faraxsannahay rajada ka muuqata Soomaaliya.
Sidaad la socotaan, xoogaaga isfahamwaaga oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, waxaan rajaynaynaa inaan dhammayno oo ay ku dhammaato isfaham. Isfahamka iyo wada shaqaynta ayaa muhiim ah. Puntland waxay ahayd qaybtii ugu weynayd aasaaskii dowladda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo hadday noqon lahayd dowladda maanta jirta rasmiga ah. Waad garanaysaan heshiiskii Gaalkacyo, Garowe 1 iyo Garowe 2, in alla inta maalgelin iyo dadaal lagu sameeyey Soomaaliya inay ka baxda kumeelgaarka. Waxaan rajaynaynaa wixii khilaafana inaan wada hadal iyo walaalnimo ku dhamayno. Puntland waxaa lagu asaasay midnimo, waxaa lagu asaasay xukun iyo xoolo wadaag. Dadkii walaalaha ee wada dhistay aada iyo aad ayay si kalsooniya oo qalbiya ay oo caadifada ugu hureen in maamul wanaagsan oo u dhexeeya ay helaan. Waxaad og tihiin inuu jiro xoogaa dareen ah qaybo ka mida walaalihii wada dhistay. Waxay saluugsan yihiinna ma aha ee dadka iyo shacabka Puntland, ee waxa weeye maamulka oo ay u arkeen inuusan fulinin wixii ay ka filayeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu haddaan xilkan kusoo baxo, shaqada ugu horeysa oo ugu weyn oo qabanaya inay noqoto midaynta Puntland dad ahaan, degaan ahaan, dareen ahaan iyo dhinac walba. Puntland waad sidaad la socotaan, dhaqaale ahaan waxay ahayd meel Soomaaliya oo dhan u ayday, Soomaaliya oo dhan anfacday. Waxaa jira wakti dekedaha waddanka ugu waaweyn ay xirnaayeen, dekeda yar ee Boosaaso ayaa Soomaaliya oo dhan ku filaatay. Maanta waxaa jira marxalad adag oo xagga dhaqaalaha ah, tartan adag oo xagga dekedaha iyo xeebaha ah, xiriirkii Puntland oo meelo badan ka soo gaabtay, dad fara badan oo dadkii dhaqaalaha haystay ah oo waddanka ka wareegay. Anigu waxaan ka soo shaqeeyey dhaqaalaha, waxaan madax ka noqday shirkadaha waddanka ugu waaweyn. Waxaan ogahay duruufta dhaqaale ee Puntland ka jirta. Haddii aan xilka ku guulaysto, waxaan ka shaqayn doona waxaa ka mida oo ugu horeyn doona inaan Puntland ka dhiga meel tartami karta dhaqaale ahaan, inay Puntland hesho raasumaalkii ka baxay inuu dib ugu soo noqdo, inaan dhaqaalaha furfuro, inaan cashuurta hoos u dhigo, iyo inaan ku shaqeeyo nidaam ganacsatadu ay ga qayb qaadan karaan dhismaha iyo horumarinta dalka, nidaamkaasoo lagu dhisi karo maraafiqda eeriboorada. Nidaamkaas waxaa la yidhaahdaa PPP, public private partnership. Dowladda iyo ganacsada waxay iska kaashanayaan sidii waddanka loogu dhisi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, sida jidadka, sida eeriboorada, sida dekada oo la waasiciyo, sida dekada yaryar oo jeti ah iyo wixii la midka ahaa. Waxaan doonayaa inaan helo Puntland oo tartamaysa dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, midnimo ahaan iyo nolol ahaan. Puntland waxay leedahay nidaam siyaasadeed oo dhisan oo 15 jirsaday. Waxay leedahay qaybihii kala duwanaa ee maamulka, ee baarlamaanka iyo cadaaladda. Waa saddexda laamood oo dowladdu ka kooban tahay. Waxay ahayd dowladdu inay hoos timaado baarlamaanka, baarlamaanku inuu dowladda la xisaabtamo, dhaqaale ahaan ula xisaabtamo, maamul ahaan ula xisaabtamo. Wax alla wixii dowladdu galayso oo heshiisyo iyo cuquud iyo license ay bixinayso inay baarlamaanka soo marto. Waxaad moodaa baarlamaanka Puntland inuusan dowrkaas cayaarinin. Tusaale ahaan, hantidhowrka dowladda oo loogu talagalay inuu xoolaha dowladda ilaaliyo wuxuu u riboor gareeyaa madaxtooyada. Waxay ahayd inuu u riboor gareeya baarlamaanka.
Maadaama miisaaniyad dowladda markii hore baarlamaanka, waxaan haddaan xilka ku guulaysto waxaan ka shaqaynayaa Puntland inay yeelato baarlamaan adag oo dowladda la xisaabtama oo yaqaana awoodiisa siyaasadeed, oo wax alla wixii cuquud iyo contracts iyo licenses dowladdu ay samaynayso baarlamaanka laga ansixiyo, oo xubnaha baarlamaanku awood ay u yeeshaan inay wasiirada u yeeri karaan oo ay la xisaabtami karaan, oo lagu ilaaliyo hantida dalka iyo dadka intaba. Dhalinyaradu Puntland waxay la mid tahay Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa waa dad dhalinyaro u badan, 43% da-doodu waxay ka hooseysaa 40 sano. Dadkaasi waxay u baahan yihiin rajogelin. Hadday rajo xuma ku dhacdo, hopelessness, waxaa laga yaabaa inay waddanka ka baxaan, inay badaha ku dhammaadaan, inay burcadbadeed noqdaan, inay ka qayb qaataan kuwa waddanka baabi'inaya. Waxaan jeclahay inaan ka shaqeeyo sidii dhalinyarada doorkooda loo soo celin lahaa. In alla intii anigu aan doorashada soo galay, waxaa muuqatay dhalinyaradu inay active ka yihiin siyaasadda, inay ka qaybgalayaan, inay dareensan yihiin, inay rajo leeyihiin. Markii aan tagay Uganda, Kampala, waxaan kula kulmay 1200 oo arday oo reer Puntland ah oo dhigta shan jaamacadood oo ku yaala dalka Uganda. Su-aasha ay kulli weydiiyeen waxay ahayd: haddaanu wadankii usoo noqono, shaqo ma helaynaa? Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa haddaan xilka ku guulaysto inaan ka shaqeeyo sidii Puntland dhalinyaradeeda uga faa'iidaysan lahayd, hadday wiilal yihiin, hadday gabdho yihiin, siday uga qayb qaadan lahayd waddanka horumarintiisa, siday uga qayb qaadan lahaayeen waddanka tartankiisa, siday siyaasadda usoo geli lahaayeen, siday dhaqaalo u abuuri lahaayeen, sidii ay qaarka dalka wax ugu yeelan lahaayeen. Waxaana ballan qaaday inaan oo dhalinyaradu ay dowladda kula taliya kula xisaabtamaan. Waxaa saa la socotaan, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dumarku waa asaas, dowr weyn bay ku leeyihiin nolosha dalka iyo dadka. 23kii sano oo Soomaaliya dhibaatadu gaadhay, waxaa lagu fakaray dumarka. Waa hooyo, waa yeeyo, waa gabar, waa walaal, waa ganacsato. Waxay u baahan yihiin inay dowr ku yeeshaan siyaasadda dalka iyo hogaaminteeda. Waxay u baahan yihiin inay dowr ku yeeshaan. Waxaan jeclahay haweenku inay ka qayb qaataan dowrka dadka. Idinku war kama haysaan, laakiin wadanka dadka masruufa guryaha oo household diska income-ka u haya inta ugu badan gabdhaha weeye. Gabadha qaadka gadaysa, gabadha dariiqa fadhida, gabadha dabakaayada leh, kulligood waxay dowr ku leeyihiin wadanka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa. Waxay u baahan yihiin in lagu caawiyo inay business samayn karaan, inay guriga dhaqaalaha nolosha usoo heli karaan, in ay ka qayb qaadan karaan maamulka dalka, hadduu noqon lahaa heer agaasime, hadduu noqon lahaa heer agaasime waaxeed, hadduu noqon lahaa heer director. Waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidaysano xoogga dumarka haddii Ilaha yidhaah. Waxaan jeclahay inaan ugu dambayn kusoo koobo: Puntland sida Soomaaliya oo kale waxay leedahay khayraad fara badan. Waxay leedahay bad dheer oo badda Cas iyo badda Hindiya ah. Waxay leedahay resources natural ah oo ay ugu badan tahay kuwa aan meel kale Soomaaliya laga helin, sida fooxa iyo maydiga. Waxay leedahay xoolo iyo dhul aada iyo aada u ballaaran. Waxay leedahay degaan aada iyo aada u weyn. Iska daa reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan bay ku filan tahay. Waxaa deeqa cadaalad. Waxaan ku dadaalaynaa in cadaalad la helo, in dadku ay ka qayb qaataan nolosha iyo maamulka dalka. Maanta waxaa loo baahan yahay qof walba taladiisa. Puntland laguma xukumi karo qof taladiisa ama koox taladeed.
Waxaan u malaynayaa dee khudbaddii madaxweynaha wax ka dambey kara ma jiraan u malaynaya. Waxaa ka dambey kara keliya heeso iyo dabaaldeg iyo alalaas iyo buraanbur iyaa ka dambey karo. Sababtana wax kale maaha.
Waa tahay, waa aqbalay, waa qaadanayaa. Marka hore waxaan ku mahadinayaa raggii meeshaan igu soo casumay. Meeshaan waa Soomaali UK, Puntland ma ahane, waa Puntland. Ka daaya bahasha Puntlandaad ku haysaa, Puntland Garuunlanda weeyaan. Waa yaab, caawo idilaa dhegaysanay. Waxaa nacdi baad cunteen moogta, nacda haddaad cuntaan taadii aad ku dhawaaqdaan ba ba u ta, haddaad ku dhawaaqdaan put buu noqonayaa. Ka daaya fadlan. Runtii aniga waxay cajibisay, horena laygaga shekeeyey khudbaddii Cali Xaaji meesha uu ka jeediyey, anigay ii qornayd, hoose iigu qornayd. Waa yaabay hadda, waxaa idhi war he is articulate, academic, educated. Waa nin dhis, waa UK uu ka tagay, soo maaha? Marka waxaa kaloo sii qanciyey Soomaalida meesha fadhisa UK waa reer Puntland kaliya maahan. Anigaa Punt iri, xataa reer Puntland kaliya maahan, Soomaali dhan baa isugu timid. Kow, waxaan soo qaadanayaa marka aniga waxay quseeyo, waxa adiga ku quseeyo, waxa ummadda wada quseeyo. Wuxuu darsay musharaxa xaaladda dhabta ah ee horta Puntland ay ku sugan tahay Puntland. Haddana wuxuu sii darsay guud ahaan federaalkii u darsay. Daraasaad weyn buu sameeyey Cali, heerkeeda buu gaarsiisan yahay. Waxaan aniga aada u jeclaaday qodobadii ku saabsanaa oo diiradda saaray xagga xoojinta wada shaqaynta midnimada Puntland iyo gobollada federaalka, isu soo dhoweynta. Ereygaasaan jeclaaday. Waxaan kaloon jeclaaday hees meeshaan laga saaray aan weligay meeshaan maqlin. Caawa waxbaan xadayay markaan meesha fadhiyey, ku dayo Puntland. I liked it. Aad baan u jeclaaday ku dayo Puntland. Puntland waxaan kaga daya doonaa, haddaan idiin sheego, waxaan kaga dayan doonaa xagga doorashooyinka, baabuurta isdaba socota iyo waa yaabay. Warda waxaan waa dadkaa rij oo waxaa idhi waxaan ma Obama bay soo xasuusiyeenba. Waxaan idhi war Puntland waxaanu kaga dayanaynaa xagga demoqraat doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa Cali haddii uu helo in uu inta uu ku dhawaaqay uu hirgelin doono midnimada Soomaaliyeed, isfahamka, xoojinta wada shaqaynta, walaalnimada. Laakiin marka hore waa inuu ka soo bilaabo Puntland. Shacabka Puntland markuu soo dhiso oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo wax walba uu soo dhiso, ayuu haddana wuxuu soo jeesanaya gobollada kale walaalahooda inuu kaalmeeyo. Waa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii musharaxa soo xiray, anna waxaan ku xirayaa Obama tartankiisii ciddii daawanaysay waagii uu tartamayay, hal ooraah buu sheegay, yaa xasuusta? Oh yes we can. Yaa xasuusta? Oh yes we can. Oh yes you can.
Nin kasta oo musharaxa oo maanta xilka madaxweyne u taagan waan taageeraynaa. Waxaanse taageeraynaa midkuu Alla khayr nooga dhigo ee Ilaahay khayr noo geliyo. Halkan wax yar baan ka odhanayaa, idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Dhegahana inaad ilaamahaysan waan jeclaan lahaa. Sacabkana dadku uu dhiirigeliyaa, sacabka u tuma dadka idinkoo mahadsan. Bisinka xaydahana xaflahadan ku furahayaa, yalla xaq lagu caabudaha baan u celiyey mahad xabiibullaha Muxamed salawaatullaha caleyh. Waxaan ma hayn karaa. Murtidu waa malaba ninkii maamul garanaya. War murtidu waa malaba ninkii maamule ka yaqaan. Waa muhiiba mawluhu baxshahayood masuulka tahay.
Ana mahaliyo anaa muuqda laguma helo, rabba maamula muftaxeeda seegeya ruux. Waxaan mayracanaya haatan mulkayga u helay inaanan maalin mehel fog baan Eebbe ka codsadaa. Malyuun jeer mahadalaan maalintayki dhahaa. Waxaan caawa madasha u istaagay meekil ku qoraa. Adduunka ragyohow mudahane u magaca waay. War adduunka ragyohow mudahane u magaca waay. Masuul mooye ragyohow waan lahay hilmaraan. Masuul mooye ragyohow waan lahay hilmaraan. Malkada Butulahan ragyohow geeyay meekilamaan. Malkada Butulahan ragyohow geeyay meekilamaan. Iyo dowlad macnaheeda nimahayow mulkayga u helay. War dowlad macnaheeda nimahayow mulkayga u helay. Iyo mooshinada cadowga nimahayow muftaaxa u hela. Iyo mooshinaadan cadowga nimahayow muftaaxa u hela. Midhasha madaxweyne hadda had maanta oo fadhidaan. Nembeeyada mehegan mahuran ka soo xushaan. Mudane Cali Xaaji Warsamaale seexiyami. Mudane Cali Xaaji Warsamaale seexiya midig. Shacabka ku murtahaxye haddee mawle noogu xukumo. Oo cirshiga magiciisa lagaha doorto Mudane Cali. Sowmagana lehe muran ku harihe mayo maqanta jira.
Saca male, saca male.
Iskala bakayla, mushkilad male, sacabku waan iska soconayaa. Mudane Cali Xaaji abaheedo ma soo qulahaa. Mudane Cali Xaaji abaheedo ma soo qulahaa. Iyo maamul sare hay heestay maxahaasto waro qurin jiray. War maamul sare hay heesto maxahaasto waro qurin jiray. Meeshuu jooga haba magahee ceebintuu qulahaa. Iyo maalintahe moranto nin mahasolabo ku ahaa. Iyo shaha macalinahe nin miheesan lebo ku ahaa. Maantana madaxweyne in loo doorto waa hamayn. Maantana madaxweyne in loo doorto waa hamayn. War shacabku ku murtahaxye haddee mawlahu u xukumo. Oo cirshiga lagana hadsho magahee Ciise Mudane Cali. Iso magana lehe muranko harihe mayo maqanta jira. Micin wiilkii u noqonaya maqayad qurux. War micin wiilkii u noqonaya maqayad qurux. Ee mandehe qulisahaya shacabkeesa magaca waay. Mandehe qulisahaya shacabkeesa magaca waay. Mawle hanoo dohoro meedahaan urmadow kulahayn. Mawle hanoo dohoro meedahaan urmadow kulahayn. War maxabo arligiisa Looga yeehil mas-uul muxaba arligihiisa meedahaan seesanayhinin maal mideeya dadkiisa allow nooga yeehil mas-uul madaxdan dhoohagaha jira bixiyow madow uga jira war madaxda noohagaha jamolka helo welaha haween oo calankaha magansanay maanta loogugu dhig. Inta muusahamay morteheede waxaa ku xiray na inta miisahame morteheede waxaa ku xiray malkada Butulahana loowaanay marin abaar, malkada Butulahana loowaanay marin abaar. Iyaloho waagihii baryabaha hurumayay, allo waagihii baryabaha hurumayay. Muraayada geeska allow ciida mudanka yeel, muraayada geeska allow ciida mudanka yeel. Macdanta iyo dahabka bahaseeno ahan dhammaan, macdantan iyo dahabka bahaseena ahan dhammaan. Urallow ciidu naago mareenta nimcada ku maran, allow ciidu naago mareenta nimcada ku maran. Waar idina mahurahano ahamintay igu dara, idina mahurahano ahamintay igu dara. Eyallow madaxweyne moodahan maanta loogu deeq, eyallow madaxweyne moodahan maanta loogu biiq. Eyallow mid mideheya Soomaalinagu macsuun, eyallow mid mideheya Soomaalinagu macsuun. Iyallow mahandehe khasheeden markaali arkaa, allow mahandehe khasheeni markaali arkaa. Midooba Puntland sida aad maanta waagatay. Asalaamu calaykum, aad baa mahadsantihiin.